Asalaamu calaykum. Kusoo dhawow daawada qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan Xaaskayga Jinni Bay Ka Ahaatay. Waxaa tarjumay saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteeno, anigoo Marcadde ayaa idinla socodsiinaya. Qaybtii hore waxay noo joogtay in uu weydiiyey saaxiibtii siday suurtagal ay ku tahay inay dib ugu laabato adduunkooda iyada oo alkaatuuga ay sugayaan, maadaama ay suurtagal ay tahay in halis ay caafimaadkeeda iyo nolosheedaba ay geliso. Qaybtanna waxay ku bilaabanaysaa: sidii ayay Amal iiga tagtay, waxaana ii timid walaashay Surwa, waxaana aan ku idhi, Amal ayaa hadda iga tagtay, waxaana ii sheegtay in dhibka hooyo ku dhacay uusan ahayn wax xiriir la leh jiniga. Markaas ayaa walaashay waxay igu tiri, haddii sidaasi ay tahay mayna caawiso oo hooyo ay daawayso, miyaysan jinni ahayn iyada? Waxaan ugu jawaabay, jinniga waa ay kala aqoon badan yihiin sida basharkeenna ay u kala aqoon badan yihiin. Haddii Amal ay jinni tahay, taasi lama micno ahan inay dhakhtaro tahay oo ay sidii dhakhaatiirta ay wax u daaweyn karto. Sidoo kalena Amal waa gabar yar oo aanan weli qaangaarin, aqoonteedana ay weli xadidan tahay. Markaas ayaa walaashay waxay iigu jawaabtay, waxba kaama aanan fahmin, mana doonayo inaan fahmo. Waxa keliya ee aan doonayo waa inay hooyo ay caawisaa, kadibna adiga iyo jinniyadaada isla noolaataan, anigana insigayga isaga kaaftoomaa. Balse haddii uu jiro wiil iyada la dhashay, igu soo qabo si aan u noqonno qoys jinniye iyo insi ah. Iyadoona sii qoslaysa oo ula jeeda hadalkeeda inuu yahay mid kaftan ayay iga sii dhaqaaqday. Amal muddo yar ayay iga maqneed, waana ii soo laabatay. Markaas ayaan weydiiyey, ma jirtaa qaab lagu daweyn karo hooyo? Waxay iigu jawaabtay, waxaan baaris ku sameeyey tobannaan buugaag ah, mana aana soo helin xal arrintaani ku saabsan, balse waxaa jira dhowr waddo oo caqliga qofka aan kula wareegi karno, waxaana ku tijaabinaynaa hooyo. Waa intaas oo aan ku guulaysanaa xakamayntiisa. Markaas ayaa anigii oo yaaban waxaan ku idhi, hooyo miyaan tijaabo ka dhigaynaa? Waxay iigu jawaabtay, waxba ha cabsanin, waxa aan samayn doono wax hooyo dhib u geysanaya ma ahan. Daaweynta hooyana ma ahan in daawo caadi ah la siiyo, balse waa in caqligeeda laga saara afkaartii lagu beeray. Si aan ugu guulaysanana waa qasab inaan xiriir la sameeyo, misna aan dhex gala caqliga hooyo. Haddii aad raalli ka ahayna xaalkeeda ayaan ku dayn karnaa si ay iskeeda u caafimaado, laakiin ogow in waqti dheer ay qaadan doonto. Markaas ayaan ku idhi, haddaba Amal siday suurtagal ku noqon kartaa arrintaasi? Waxay iigu jawaabtay, waa wax fudud, waxaana sugaynaa wakhtiga munaasabka ah ee ugu habboon, kadibna xasuusta hooyo ayaan ka tirtiri doonaa dhibkaani meesha uu ugu yimid oo dhan. Sidaas ayuuna miirkeedii oo dhan dib ugu soo laaban doonaa. Haatanna waan kaasii tegayaa, waayo labadeenna inaan muddo dheer hal goob aan wada joogno waxay alkaatuugay ka caawin doontaa inay si fudud ee nagu soo helaan naguna qabtaan. Sidaasi awgeed haatan waan sii tegayaa, markii fursadda daaweynta hooyo wakhtigeeda ugu habboon la gaaro ayaan dib kuugu soo laaban doonaa. Markaas Amal waa iga tagtay, balse waxay igu soo laabatay maalintii xigtay, waxaana igu tiri, sameey wixii aan kaa dalbado oo dhan. Markii hore waxay igu amartay inaan qolka hooyo aan galo, kadibna hooyo aan la sheekaysto ugana sheekeeyo ayada, aniga oo weliba muuqaalka Amal u tilmaamayo si ay hooyo muuqaalka gabadhaasi caqligeeda u geliso, Amalna ay ugu suurto gashay inay caqligeeda ay gasho. Markaas ayaan hooyo inta aan u tagay bilaabay inaan uga sheekeeyo Amal iyo sheekadeeda, aniga oo muuqaalka Amal si fiican ugu tilmaamay. Dabcan qofka markii aadan aqoonin balse tilmaamtiisa lagu siinaya, caqligaada waxbuu suuraysanayaa. Hooyana in Amaal ay suuraysato ayay bilowday, waana arrinta ka caawisay Amal in ay si fudud caqligii hooyo ay usoo gasho, iyadoona gacanta qabatay, kadibna dhegta wax ugu sheegtay cabbaar. Kadibna waxay ku tiri, haatan indhaha isku qabo oo iska seexo. Markii hooyo ay seexatay ayay Amal igu dhahday, maskaxdayda qayb badan ayaan ka masaxay, haddii ay soo miirsatana waaqiciga maanta jira qayb ahaan ayay ahaan doontaa. Marka isku daya in xaalkeeda aad ka dhigtaan sidii uu ahaa inta aysan jiran ka hor. Wax walba oo dhacay muddadii ay jiraneed haatan waxba kalama socoto. Marka adinkana hawsha halkeeda ugu sii wada, si marka ay soo kacdo aysan shoog aysan u qaadin una dareemin in muddo dheer ay xanuunsanayd. Kadib Amal waa iga tagtay, waxaana ii timid walaashay Surwa, anigoo u sheegay sida ay wax u dhaceen. Waxaana aniga iyo walaashay aan go'aansannay inaan hooyo aan guriga dib ugu soo celinno si xaalka aan uga dhigno sidii uu ahaa ka hor inta aysan iyada xanuunsan. Markaas ayaan hooyo macaan gurigii u kaxaynay. Kadib markii in muddo ay hurudayna si tartiiba ayay u soo kacday iyadoo caadi ah, waxaana i weydiisay, maxaa kugu dhacay oo aadan u bixin? Soo ima dhihin asxaabteyda ayaan israacaynaa oo dalxiis ayaan tegaynaa? Waxaan ugu jawaabay, haa hooyo, laakiin go'aankaygii waan bedelay, inaan iska joogo ayaana qaatay.
Sidaas ayayna hooyo ku caafimaaday, xilli walaashii Surwa ee aad ay u faraxsaneyd maadaama uu walaalkeed dib uu ugu soo laabtay, halka hooyana ay u caafimaaday. Anigana waxaan ahaa mid si weyn ugu mahadceliya Amal oo aan iloobi doonin sida ay igu caawisay in hooyo ay caafimaado. Xaalka wuxuu ku soo noqday sidii sii hore, iyadoo Amal ay ii imaan jirtay mararka qaar. Sidoo kalena waxyaabo badan ayay iga bartay alkaatuuga iyo siday u aqriyaan afkaarta dadka. Sidoo kalena waxay wax badan iga bartay qaababkaan isaga difaaci karaya alkaatuuga. Dhankayga waxaan Amal aan wax badan aan ka baro oo aysan ka ogeyn nolosha basharka iyo waxa aanan jinniga aan kaga duwannahay, waxaana aan ahayn kuwo isku faraxsan, xaalkana caadi iska ah, ilaa maalintii dambaysay oo wax walba ay isku qasmeen, musiibadii noloshana ay soo gashay. Aniga oo maalin iska hor fadhiya beer yar oo guriga eridiisa ku taala ayaa waxa ay soo agmaray nin oday waayeel ah oo da'diisa aysan marnaba ka yareen 70 sano. Sidoo kalena dan iyo daruuf badan ayaa ka muuqatay, socodkana waa uu la taahayay. Wuxuu i weydiiyey magaca tuulo deris nala ahayd, isagoona igu yidhi, "Xaggay tuuladaasa iga jirtaa?" Markii ayaan tuuladaasi u tilmaamay anigoo u sheegay dhanka ee naga jirtay. Kadibna odaygii waa iga tegay oo socodkiisii ayuu sii watay. Anigu waxaan ahaa mid sii eega wejiga odayga oo wax badan u ekaa aabbahayga. Markii uu iga dhaqaaqa ayaan ka daba tegay, aniga oo dalbaday inuu nala cunteeyo, sidoo kalena aan u raadin doono qof tuulada uu doonayo nabad ku geeya. Balse odaygii igama uusan yeelin, isagoo igu yidhi, "Alxamdulilah, weli luga aan ku socda ayaan leeyahay." Markaas ayaan ku idhi, "Aabbo, waa codsi, isii fursadda iyo sharaftaas aan kugu martiqaado." Ereyga aabbow intii uu ka yaabay ayuu ugu yidhi, "Aabbahaa imise sana ayuu jiraa?" Waxaan ku dhahay, "Haddii uu noolaan lahaa maanta 60 jir ayuu noqon lahaa." Markaas ayuu i weydiiyey, "Aniga imise sana ayaad ugu qiyaasaysaa?" "Dhammaadka da'da lixdamaadka iyo bilowga da'da toddobaatameeyada ayaan kugu qiyaasaya," ayaan ku idhi. Markaas ayuu ugu yidhi, "Ma kuu fududahay inaad aaminto aniga inaan ahay weli wiil dhallinyaro ah, misna da'diisa soddomaadka ku jira?" Waxay igu noqoteen labanlaabka layaab igu weyn, waayo codkiisa waxa uu egyahay sidii qof dhallinyaro oo kale oo cod waayeela ma lahan, haddana muuqaalkiisa waa duq. Waxaana uu igu yidhi, "Aniga Cumar ayaa la yidhaa." Waxaan ugu jawaabay, "Anigana Xasan." Markaas ayuu wuxuu yidhi, "Ma ii aaminaysaa haddii aan kaaga sheekeeyo sheekadayda, mise qof waalan ayaad ii malayn doontaa?" Waxaan ugu jawaabay, "Bal iiga sheekeey, codkaaga iyo murugtaada waxay ii sheegayaan inaad run sheegaysa e." Markaas ayuu hadalkii qaatay oo wuxuu yidhi, "Muddo haatan laga joogo dhowr sano waxaa riyo iigu timid gabar aad u qurux badan, timo madow oo dhaadheer, indho madow oo waasaca, jirkeedana waxaan ku tilmaamo ma garanayo, waa jir ishaysta aadna u qurux badan. Markii aan dhowr habeen gabadhaasi riyo ku arkay ayay haddana ii bilaabatay inaan si caadi ah aan u arko, iyada oo caadi iigu imaan jirtay, waxayna akhrin jirtay afkaarteyda, iyadoona ogaatay wax walba oo aniga igu saabsan. Waxayna dhankeeda iiga sheekaysa sirteeda iyo inay adduun kale ay ka soo jeedo, iyadoo jacaylkeeda ii sheegtay. Anigana waxaanba ahaa mid jacaylkeeda bas la ahaa tan iyo habeenkii aan ku riyoodayba. Waxaan bilaabay in aan la wado hawsha. Waxaa ii imaan jirtay iyada mar walba, waqtigii ay doonto ayay ila qaadan jirtay, iyadoona ilbiraqsi gudaheeda miriq ama gabi ahaanba aan weyn jiray. Ugu dambayntii markii ay ii timaado waxay ahayd mid dareenkayga kicisa, islamarkaana si weyn ii soo jiidatay, ilaa markii dambe aan guur soo bandhigay, waana iga ogolaatay, inkastoo markii hore iga diiday. Markii aan isguursannay waxay ii waday adduunkooda, iyadoo isoo tustay waxyaabo layaab igu noqday. Balse markii adduunkayga aan dib ugu soo laabtay waxaan waayey wax walba, waxaana madaxayga ka buuxsantay ciro badan, anigoo jirkayga deg deg uu ku duqoobay. Waan yaabay. Waxaan sameeye baaris, anigoo ugu dambayntii ogaaday in la iqiyaanay, ina khiyaantay gabadhii aan jeclaaday, taasi oo ujeeddada ii khiyaantay ay ahayd sidii ay dhallinyaronimadeeda u qaadan lahayd, oo haatan jirkaygii dhallinyaronimada waa kaas iga maqan. Waxaana ugu wacan gabadhii aan mooday inay i jeceshahay, misna aan aaminay, balse iyada xaggeeda keliya waxaan ka ahaa ruux ay ku danaysato, dhallinyaronimadeedana ay ku kordhisato. Balse arrinta iigu murugta badan ayaa waxay tahay in wax walba aan ogaaday markii dhallinyaronimadeydii aan waayey oo aan duq u ekaaday, xilli xaalkayga wax ka qabasho uusan lahayn. Haatan waxaan ku wareegaa tuulaba tuulo xigta, anigoo iyada raadinaya si ay cadaabtan mar un ay iiga dhammayso. Tanina waa sheekadii odayga aana weli gaarin 30-ka sano ee mawaali ayaad ku tilmaamaysaa mise waad i aaminaysaa? Kolley adigay ku jirtaa, adigaya ayaan doonaya inaan kaaga sheekeeyo. Haatanna waan kaasii tegayaa ee macsalaamo.
Odaygii ayaana bilaabay inuu iska sii socdo, halka anigana ilayaab iyo naxdin ay ii kowsadeen, waayo gabadha uu tilmaamay muuqaalkeeda waaba tilmaamtii Amal oo meesha taagan. Sidoo kalena sheekada uu ka sheekaynaya waa mid lamida sheekadaydii aniga isoo martay, weliba aan ku guda jiro. Waxaana dareemay naxdin iyo argagax badan. Halkaah inoo joogtay qaybta xigta ee macluumaadka ku saabsan Xaaskayga Jin Bay Ka Ahaatay. Cabdiraxmaan Xasan Anteena ayaa tarjumay qaybtan. Qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Intaan ku kulmi doono, nabad.